Ma jaamacadda?
Ah, weliba waan ku xidhi lahaa haddana saaxiibkay ahayn. Iminkana shandadiisa iyo alaabtiisa u qaada. Get out, ka bax jaamacadda. Waaye, bal waxa ku qoran ii sheeg. Waa nagala tag, waa taa warqaddii qaado oo naga bax. Warqaddii baan qaatay, waan iskaga soo baxa. Habeen markaan gidaar seexday, meeshuna meel dee la xamili karaya maaha, ayaan maalintii dambe isdhiibayba. Waxaan isu dhiibay.
Qaxoontii.
Waayo, waxaan isu dhiibay askartiiba. Waa la soo masaafir. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta si kale iyo laaba baan u salaamayaa, khayr badan oo idin rajaynayaa, saaxiibada nagu xidhan iyo inta nagu soo xidhmi doontaba. Waxaan idin leeyahay wakhti kastoo aad ku jirtaan, wakhtigu ha idin wacnaado, garabkiinana Allaha galo. Waa soo dadaalaynaa, idinna soo dadaala insha Allah bismillahi kariim. Like-ta, subscribe-ta iyo share-ta. Saaka maanta sheekadan aan idin hayo waa sheeka halxidhaala ah. Halxidhaala ku dhex jira. Halxidhaaluhu warqadda ayuu ku qoran yahay. Weeye magaceedu.
Halxidhaaluhu
warqaddu ku qoran yahay. Ma garata? Xilligii aynu dalka ku soo noqonnay 91-adii iyo meelaha ayaa waxa inagu soo furmay qolyo hay-ada ah, waxyaaba caynkaasa oo had iyo jeer seminaar qabta. Waxayna odhan jireen sheeko dhici karta ama dhacday ka sheekeeya. Waxa ka dambeeyey, sida aan anigu xogogaal dambe ku helay, qolyahan maaragtay abwaanada ah ee filimaanta sameeya ayaa naqshadoohii filimaantu way ka dhamaadeen. Waa kuwa imika vampire iyo badagalay markii waxay ka sheekeeyaan waaye. Waxa filin inagu qaarsanay Fa may vampire.
Fan boros dheh. Wuu jiraa isaguna.
Khaaqdan iyo waxan.
Khaaqdan, ha, warun.
Waa filin qiso waayadii. Khaaqdan iyo waxan. Arma garat? Qisooyinka inagu qaarsan ayay markaa doonayeen dalkaa burburay inay qisooyin ka helaan. Qisooyin dagaal, qisooyin jacayl, waxay doonaan. Sheeko dhici kartaa ma dhacday ka sheekeeya baa la odhan jiray. Maalintii dambe ayaa inan reer Hargeysa ah ayaa iyagii seminaar u diray. Inankii bay dhaheen bal qiso ka sheekee. Wuxuu yidhi beri baan wuxuu yidhi waxaan wax ka bartay iskuulka 26-ka Juun ee dugsiga sare ee Hargeysaan ka baxay. Dugsigaa markii aan ka baxay ayaan jaamacad Maraykana lay qalqaaliyey. Aabbahay jaga yar buu lahaa, jagadii buu ii iibiyey. Jaamacad Maraykana ayaan galay. Jaamacaddaa wax Soomaaliya saddex inan ayaan ku baranaa buuri. Jaamacadda waxa brofesoor ka ah ama halkaynu maamulo ka nidhaahno oo kale, ninka jaamacadda haysta waa nin Faransiisa. Aad baan u saaxiibnay buuri. Soomaalidu had iyo jeer way furfurantay. Axmed baa ninkan la odhan jiray. Anigu Axmed ahaana waan kasii furfuranay buuri inamadan kale Soomaaliyeed. Inan waa inan reer Hargeysa isaguna, inanka kalena inuu reer Koonfur ahaa meelahaasan filaya, waa Soomaali uun gobollada kale ah. Dabeeto sanadku markuu dhammaado fasax baa laysi siiyaa jaamacadda. Fasaxaa dalxiisa oo muddo bila ah. Bishaa tigidhkaaga go and back halkaa tegayso jaamacaddaa qabta. Qof walbana jooskiisaa la weydiiyaa.
Halkuu doonayo, halkuu baahan Dalxiiska dalkooda Meel kale waa.
Halkaa doonayso. Ma garat. Annaga dabeedna waa nala weydiiyey. Anigu markaa waxaan aad u jeclaa waddanka Faransiiska la yidhaha, siiba Baariis ayaan aad u jeclaa buuri. Ninkii maamulaha baan ku anigu bishayda Baariis baan kusoo qaadanaya. Aad buu ugu farxay maamulihii marka dalkiisii ka doortay dalalkii kale. Labadii inana kale Soomaalida ahaa waxay yidhahdeen waddanka yagii Ayanu qabanayna.
Waanu qabanayna.
Tigirkii iyo bahashii baa lay jaray Baariis. Hotel Hilton ayaan ku degayaa. Waar ma garan?
Waa hoteelada ugu qaalisan.
Hoteelada ugu qaalisan. Kharashkayga jaamacaddaa qabta. Anigu waan cunaya, waan cabbayaa uun. Markaan airportka saa uga soo degay, hudheelkii baan tegey. Hudheelku wuxuu leeyahay meel dambe oo xeebo oo bada. Dabeedna goor casaraan soo baxay, halkii badda ahayd ayaan u soo baxay. Habla saa u jiifjiifa oo badda bacadka isu dhigaya ayaa saa isu u eegay buuri. Inaan markaa dhexda ku jirtay ayaa ishu igaga dhacdaan ku yara ilaawo. Inantii baa Faransiis ugu jiri, maxaad iga eegaysaa? Aniguna Faransiis baan aqaanay, Ingiliish baan ugu jawaabay. Inan hablaha ka mid ah ayaa labada luuqadoodba garanaysa. Inantii baa noo kala turjuntay. Inantii cabaar baanu sheekaysanay. Xaggaad ka timiyo? Maraykan baan ka imi. Yaa tahay? Caynkaasaan ahay. Dabeedna waxay ku tiri hudheelkanaan ka shaqeeya anugu. Qaybtee baad ka shaqaysaa? Waxaan ahay waiterka, mudalabka hudheelka ayaana xilliga cuntada. Daana hudheelkaa baan deganay, haddana war is arki doonaa. Habeennimadii xilliga cashadii ayaa inantii iyo timi iyadoo dalbiga doonaysa. Dabeetana warqad Ingiliisha oo aan sidaan uga helay iyo wax kaga sheekaynayo ayaan u qora. Way qaadatay, Faransiis bay iigu soo jawaabtay. Aniguna Faransiis Waxba kama aqaano.
waxba kama aqaan.
Inan kan hudheelka maqalka fadhiya ee meesha haysta ilaa maantaan wada joogno, waan isbaranay. Aad baa baanu isugu dhidhinay. Inankii baan u imi. Dabeedna waxaan ku niyo inaan caynkaasoo aan ka helay, English baan kula hadlay inantaasaan. Dabeedna warqadan ayay ii qorteen.
Bayso.
Warqadda bal ii akhri waxa ku qoran. Inanka warqaddii buu eega. Dabeedna marna anuu saa eegaa, marna warqaddii. Warqaddii intuu duuduubay ya ayuu intuu bob igaga siiyey ayuu yidhi naga bax.
Inankii meesha haystay.
Inankii meesha haystaan ilaa maanta sheekaysanay aan iskuma wacnaanay. Waan maxaad igu dhirbaaxdo? Waan waanu ku dili weliba shaqaali iyo wixina way soo wada kaceen.
Warqadii maa le.
Dabeedna markaasaan bal waxaan aanu nidhi warqadda yar noo akhriya annagii magaranaysa.
Oo bal ninkan warqaddu ila yimi uu yidhi iyo akhri.
Bal arka.
Bal arka. Shaqaaliin baa warqaddii saa wada eegay.
Saasumaa la Way soo eega.
Kii eegaaba Saasunbuu ii eegaaoo warqaddii dabeedna bal warqaddii dhiibay baan kula warqaddii baan ka qaatay. Sidaa marka lagu qaatay baa laygu miisa. Dhulkaa laygu tuura. Bilayskii baa dabeedna dadkii meesha fadhiyey ay la hadleen. Bilayskii baa yimi. Bilayskii baa ninkan maxaa ku disheen? Bal weydiiye waxay igu dileen shaqaalahan iyo hoteelkani.
Anigu garama ma lagu dilay.
Martidaa u ahaa haa. Waa bal ninkan warqaddan sita akhriya bay yidhaheen kuwii bilayska. Warqaddii baa ma haysaa warqaddii? Haa haa, bal eega waa tane anoo dee wadana mara.
Kii eega.
Warqaddii baa eegan mise soco socoon bay yidhaheen. Waa lay xidhay. Ninkii dalxiiska ahaa.
Ee baadhi baadhiga ku jiray.
Baadhi to baadhi ku jira waa la xidhay.
Ee dalkan doortay.
29-kii cisho maalintaa mooyaane 29-kii cisho kaleba wuu xidhnaa. Maalintii 30-kii cisho dhammaatay ayaa gaadhigii jeelka inta dibadda loo soo geliyey ilaa airportka lagu qaada. Maraykankii baa loo celiyey. Iskuulkii baa la furay. Wuu tegey. Maalinta ugu horeysa iskuulka la furo sheekaa loo leeyay. Waa la sheekaysanaya.
Waxaa laga sheekeynaya qof walba wixii
Qof walba wadankii uu tegey iyo wuxuu la dabeetana maamulihii baa yidhi maanta sheekada waxaa inoo furaya Axmed oo ka sheekaynaya faraaskii uu jeclaa iyo bal wuxuu kula soo kulmay. Dabeedna telefoonkii baa lay dhiibay. Nin anigu faraasba maan tegin baan idhi. Haddaa xagaa tagtay? Waar anigu jeel baan tegey. 27-ka, 29-ka, 30-ka cishaan idinka maqnaa maalin mooyaane inta kale waan xidhnaa.
War miyaad Baaris
War miyaa Baaris tegin oo wixii adduun aanu meesha miyaad maya waan xidhnaa. Maxaa Maxaa dhacay?
Anaga macsuul noo ahayn.
Qisadii baan uga warramay. Dabeedna warqaddii ciddii aragtaaba warqaddii ma haysaa buu hadda laigu soo horeysay maamuli iyo ardaydiiba mar bay wada yidhaahdeen warqaddii ma haysaa? Haa baan idhi. Noo dhiib, noo dhiib, noo dhiib aanu ku akhrinay. Maamulahaygaanu saaxiibkanay ayaanu dhiibayaa baan idhi, isagaa ii akhriyaya. Maamulinta warqaddii saa u eegay oo saa ii eegay ayuu biri saacaddaa laga bilaabo jaamacadda eri baad ka tagtay.